Waxaana rajaynayaa sidaynu filaynay iyo si kasii fiican in howluhu inoogu socdaan. Tiimka dooda daadihinayey oo ay Laki ugu horeyso iyo agaasimo xeedada saaxiibka Kamaal oo hay'adda FCA oday ka ah, agaasimaha Soonyo, Mr Faatax oo ka socda brivatiska, dhammaantiin iyo inamada saxaafadda waxaan leeyahay idina waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sidai hawshan aada u qabateen ama u daadihiseen. Intaa dabadeed, anaa soo koobaya insha Allah biidnillahi alkariim, siyaasadda dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland National Youth Policy, inta mudnaanood ay lahayd iyo heerarka ay soo martay iyo meelaha ay soo martay waxaa idinka warramay tiimkii halkan fadhiyey. Sidaa awgeed waxaan raacinayaa in siyaasaddaas insha Allah biidnillahi alkariim next week aanu rajaynayno ama wiigga xiga in lagu ansixiyo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tacab badan baanu gelinay maantadaa aniga iyo agaasimaha Soonyo iyo maalmahan iyo agaasima xeedada wasaaradda iyadu waxaanu ka shaqaynaynay sidii garyaqaanka guud oo u geyn lahaa golaha wasiirada, maadaama shaqada uu xagga isagu kaga jiro. Arrintii comments ay nagu soo celiyeen runtiina waan si fiican baan u qoloftirna. Qoloftirka waxaan maaya dhalinyaradu garan mayse, si fiican baan adigu u dhammaynay oo aanu hawshaa u gebagabaynay. Runtii siyaasaddaasi wax badan haddii aynu garab istaagno bay qabanaysaa. Cid badan oo contribute garaysanay way jirtaa, hay'ada international ah ka mid ah. Dowladduna waxay ahayd leadka koowaad ama wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, waayo cidda ugu sarreysa ee dowladnimadeenna iyo qarankeenna mandate-ka dhalinyarada haysataa waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Cidda xeerarku sheegeen, dalladaha la shaqeeya ee Soonyo iyo hay'adaha caalamiga internationalka ahina waa gacanyarayaashii dowladda ee wasaaradda iyo hawsheeda ahaa, baalasha ay ku duulayso ee wax ka qabanaya. Intaa dabadeed runtii dhowr iyo toban mudnaanood sida Axmed iyo sharaxeen, Nimco iyo Khadar iyo Kamaal iyo Lakina ay xidhiidhinaysay, intaas oo mudnaanood bay leedahay. Caafimaadkii baa ka mid ah, shaqo abuurkii baa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa horumarinta dhalinyarada ka mid ah, la tacaalista iyo kahortagii iyo wacyigelinta tahriibka ka mid ah. Runtii aada iyo aad bay runtii siyaasaddu u badan tahay ama u ballaaran tahay. Xagga shaqa abuurka haddaan ka hadlo oo Kamaal aada ugu celceliyey, horta dhowr iyo 30,000 oo shaqaale reer Somaliland, Kamaal, bay dowladdu gacanta ku haysaa. Institution gacanta ku haya ma jiro. Dadka hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan ee shaqaalaha dowladda loo yaqaan waa inta payrollka ah ee waxaa weeye folyabaagada dowladda ku jirtaa waa above 30,000 ama 30,000 oo qof inka badan weeye. Institution iyo shirkad iyo cid gacanta ku haysaa horta ma jirto. Qodobka labaad, facilitationka maanta hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto book fairkan aynu joogno, hadday noqoto shirkado waaweyn, hadday noqoto dadkan inagu soo ururaya, waxaynu nahay dowlad yar oon adduunku aqoonsanayn oo kooban oo dadkeenna in yaroo ka midii u jajaban yihiin, weliba bididooda aan u jajabnayn. Intii aynu isku tashannay maanta, haddii Kamaalo ay abuurtay in FCA ay Somaliland timaado oo aad adigu u shaqayso, shaqa abuurka dowladda ka mid tahay. Haddaan maanta dowladnimo jirin oo kala dambeyni jirin oo nabadgelya jirin, Ilaahay baa bixiya, laakiin aynaan inagu ka shaqayn, maanta Hargeysa Book Fairna waynaan qabsaneen oo Jaac Muse Jaac intuu dibadda inooga yimaado waxaan inoomu develop gareeyeen, waddankaba iskuma soo aamineen sida dhul badan oo Soomaaliyeed ka jirta. Hay'adaha internationalka maanta inala joogana iskumay soo aamineen. Waxaan u malaynayaa intaas oo kun oo qof oo intaa dowladdu gacanta ku haysa ama shaqaalaheeda ka badana, international NGOs, local NGO, waxa la yidhaahdo hay'ado maxalliya, kuwa caalamiya, shirkadaheena privateka ah ee ganacsatadu ka mid yihiin, Somcable, Telesom, Somtel ugu waaweyn yihiin, nooc walba shirkadihii waaweynaya adduunka oo maanta Somaliland maal gashanaya ay DP World ka mid tahay oo Berbere intaasoo shaqaale ay ka joogaan. Markaad magaalada Berbere dhex maraysa ad arkayso inta ummad inala joogta. Runtii haddii ayn waa shaqada dowladnimadu qabatay. Haddaan dowladnimo jirin, ma aha inaynu mar walba ignore garayno shaqadii iyo capacitigii iyo wixii ay dowladdu qabatay ee runtii amniga iyo kala dambeyntaasi uu ka mid yahay. Alxamdu rabbil caalamiin, Ilahi baa bixiya. Maanta waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ee kale een reer Somaliland ahayn markaad iswaraysataan ay kaala hadlayaan waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo suuqa iska luganaya sideenna caddaysimo. Maanta dowladaha aan jaarka nahay ee wadamadeena aan dariska nahay, DG-ga anigoo kale ah ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jooga.
Caawa halkan oo kalena ma imaan karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilahay bayna siiyey, iyagana intaa iyo in ka badanba waynu u rajaynaynaa iyo in la mid ah. Marka waxaan leeyahay dowladnimadu shaqa abuurkeedu dhinac badan badan buu iska shabahayaa ama uu inaga saameynayaa. Hawshan siyaasadda dhallinyarada iyo daadejinteeda Somaliland waxaa lagu hantaa in caasimadda oo keliya wixii socda ee jira ay ka jiraan. Horta caasimadda anuu dadka gobollada ka yimi baan ahay, Kamaalow, sidaada Hargeysa kumaan dhalan. Caasimaddu 50% bay waddanka ka tahay, cuqdad kama qabno, 50% ama 48% bay ka tahay. Populationkii Somaliland ugu badnaa baa yimi. Afrikaankuna sidaynu ognahay waxay isugu yimaadaan caasimadaha, oo waxa weye dhammaan gobollada waa lasoo baneeyaa. Qofki isagoo Burco ku noolaan kara, Ceergaabo ku noolaan kara, Boorama ku noolaan kara, Berbera ku noolaan kara, haddana maanta marka in yar u gaadho noloshiisu Hargeysa nimaadnaa. Ka Hargeysa marka in yar isu gaadho Nairobi buu guuraa ama Addis Ababa tagaa. Ka Nairobi hadday in yar isu gaadho Qatar buu tagaa iyo Dubay. Ka Dubay hadduu in yar isla helo Ingiriiska iyo London buu dadka iyo faamiliyada geystaa. Marka waa isdaba socodka. Haddana yeelkadeeda waanu daadajinnay, shaqadii waanu wadnaa. Agaasimihii Soonye oo bartimarka ugu weyn arrinta daabacaadda iyo nagala shaqaynaya iyo baahinta, marka cabinetkeenu ansixiyo ama golaheena wasiiradu dhammaan waxaanu sameynaynaa validation workshops. Waxaanu tegaynaa gobolladii iyo caasimadihii, lixda gobol ee waaweyn waa lasoo bandhigayaa. Waxa weeye buugteeda waa la daabacayaa, intaas oo kun oo buug baa laga samayn doonaa insha Allah. Idina waad nagu garab istaagi doontaan. Waxaan kaga ambabaxayaa barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen siyaasadeenna iyo waxa weye dhallinyaradeenna sidaynu horumarin lahayn haddayna inagu isku tashan. Hal fariina halkan waan marinaya: dhallinyaradu inta ay public administration iyo business management ay jaamacadaheena kiyuu ugu jiraan, shaqa abuurku wuu yaraanayaa. Sidaa ogaada, waa inaynu technical baranaa, waa inaynu vocationalka xoojinaa, technical schoolskeena inaynu kor u qaadnaa. Maalin dhoweyd nin baan waraystay guri AC ku xidhayay, $160 buu naga qaaday within 20 minute gudaheed. Shan guri oo kalena way sugayeen. Maalintii ninkaa dhallinyarada ah ilaa 900 ilaa $1000 buu isticmaalaa. Anigoo agaasimo guuda oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland DG ka ah, one day uu shaqeeyey aniga isku mushahara 9 milyan oo laana bay dowladduna siisaa, waa $900. Kawdhe one day intuu shaqeeyo iyo waxa isleeg inta uu aan anagu 30-ka cashe ee bisha shaqeyno. Marka waxaan ku talin lahaa idinna, maadaama aad hay-adduna waxyaabaha ka shaqeysaa ka mid tahay, inaynu xoojinno oo u jeesano skills inay dadkeenu bartaan, tacabka dhulkeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheennana aynu xoojinno. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dhalinyaradu ka jeedo waxaa ka mid ah 72% oo dhalinyaro beeraheennii iyo xoolaheennii oo ahaa asadka keliya aynu lahayn waa laga jeedaa. Qodobkayga ugu dambeyn kaga ambabaxaya waxaa weeye Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, wuxuu yidhi lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenu waxaanu in badan maqli jirnay ama xilliyadii dowladihii hore jireen la odhan jiray waa xoolaha nool. Maanta lafdhabarta dhaqaalaheenu waa isgaarsiinta. Mr Faatax ayaa kamid ragga nagala jooga. Waxa aynu Facebook, social balaayo, Instagramyo waxaynu isticmaalnay, Snapchat, dhallinyaradeenii isgaarsiin iyo tiknolojiyad baa loo dhaqaaqay. Shirkadaha isgaarsiintu sida Kamal hore uga shaqeeyey wax badan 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 oo muhiima bay runtii qabteen. Cid kasta oo waddankan wax u qabatayna waanu mahad celinaynaa, laakiin targetkaynu lahayn iyo halkaynu ka rabno waxaan rabnaa in halkaa hore uga sii qaadaan, maantana ay aaminaan halkii xoolaha nooli ay inoogu jireen inay isgaarsiintu inoogu jirto. Intaasaan kaga baxayaa, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.